Hay-adda Anfac Foundation ayaa in ka badan 300 oo qof guddoonsiisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen, kuwaasoo u badan dadka danyartae ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warbixinta warka inooga soo diray Boorama.
Iyadoo lagu guda jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, soona dhowdahay maalinta farxadda weyn huwan Ciid Alfidri, ayaa hay-adda Anfac Foundation, oo iyadoo ah mid caawisa islamar ahaantaana taakulaysa dadka ay hayntoodu yar tahay iyo dadka la ilaaway, waxa ay ciidsiisay tiro ka badan 357 qof, kuwaas oo iskugu kala jira hooyooyinka ka xoogsada kuuliga, aabbayaasha ku xamaasha kaariyoonka, darbijiifta la ilaaway iyo agoomaha iyo danyarta ku dhaqan magaalada Boorame iyo hareeraheega. Hay-adda Anfac Foundation oo maalmihii ugu dambeysay ku mashquulsanayd siday mucaawimo kala duwan u gaadhsiin lahayd ayaa ku guulaysatay inay ciidsiisay 60 darbijiifa, 25 hooyooyinka ka xoogsada kuuliga iyo 25 aabbayaasha ku xamaasha kaariyoonka. Qaasin Muuse oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa ka warbixiyey tirada ay ciidsiiyeen, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Saaka waxaan usoo ambabaxnay inaanu ka qayb qaadano sidii aan walaalaha danyarta aan uga farxin lahayn ciidda. Waxaan soo marnay xoogsatada qolada kaariyoonayaasha ku xamaalata oo aan kusoo marnay suuqa waxoogaa ilaa 20eeye oo malaha ahaa inaan ka ciidsiinay oon dharka ciidda siinay. Waxaa ku xigay dirbajiifkii oo ilaa 60 ahaa oo iyagana aan soo marnay. Iminkana waxaan joognaa maamooyinka xoogsatada oo run ahaantii aad aad uga naxayso duruufta ay ku jiraan, oo aroortii baaldiye la kalahaa. Baaldiyada halka yaalla waa kooli weeyaan, waa hawl aanan lagu talagelin dumarku inay qabtaan run ahaantii, laakiin duruufta ku kalifaysa. Qofku intuu dee guriga jiifi lahaa ama carruurtiisa isku agbaktii lahaa, way ku kalifaysaa inuu dhagaxaa qaado. Jaajuur bay qaadaan dumarkaad arkaysaa, qaar baa keliyaha ka cabanaya inta fadhiistay. Dee ciddii muxsiniin, walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay, waxaan ka codsanayaa inay ka warhayaan xafiiskaasay leeyihiin. Wallaahi Ilaahay mooyaane cid ka warhaysaay ma jirto. Markay kuu sheekeeyaan ama ay duruufahooga kaaga warramaana waad ilameynaysaa. Marka waxaan leeyahay ha laga warhayo iyaga, gaar ahaan ha laga warhayo hooyooyinkaas. Waad arkaysaa caruuraa iskuul ugu jira, kuwaa jaamacada ugu jira, iyagaa u dada, iyagaa u hela, iyagaa u mataqaanaa dee wax u soo saaraya. Baaldigaasay qaadanaysaa, sibir bay ku xamaalaysaa, jaajuurkaasay qaadaysaa, dhagax bay qaadaysaa, caafimaadkayga cid eegaysaa iyo cid kalena ma jirto. Walaa waxaan ka codsanaynaa walaa Ilaahay goo waxsiiyey inay ka warhayaan xafiiskaasi.
Anigoo ka socda Anfac Foundation, waxaan guddoonsiiyey dharkii ciidda oo laigu soo dhiibay dhallinyaradaas.
Hooyooyin ka mid ah xoogsatayaasha kuuliga ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, aabba ka tirsan aabbayaasha ku xamaasha kaariyoonka iyo qaar ka tirsan dhallinyarada darbijiifta ah ee la ilaaway ayaa ka mahad celiyey, islamar ahaantaana ku micneeyey hay-adda Anfac Foundation.
Iyaga wanaagsan iyo inamada khayr Allaha siiyo. Annagoo dumarkii muruqmaalkaa iminkana iska hamil gabnay oo bari rabadaan ku jira, wayna soo tabeen, dharkii ciiday naga bixiyeen. Khayr Allaha siiyo, waanugu mahadnaqaynaa. Iminkana waanu iska dhibaataysannahay.
Walaal, annaga xaggaas ka joogno oo dhuumiso darbijiifa bay gabadha Anfac la yidhaahdo waanaa timda. Markaa baynu tirtirkii ciidanin doonaa kaalaya dee iyadana Ilaahay khayra siiyo, annagana markii ciidda neeftoona ciidisay.
Annagoo muruqmaala dadkana soo tabay iyo dadka loo soo dhiibay way mahadsan yihiin. Kol labaad iyo kol saddexaad iyo kol afraadba inaa na loo soo diro oo na loogu wado iyaan doonayna. Allahna mahad iskale.
Isku soo wada duubo, hay-adda Anfac Foundation ayaa sidoo kale maanta ciisiisay 257 iskugu jira agoomi iyo danyar, iyadoo tirada guud ay ciisiisayna ay noqotay 357 qof. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.